Qabsoomay, maxaa u qabsoomi waayey, maxaa ka qaldamay, xaggey wax marayaan, maxaa dadka Soomaaliyeed u soo siyaaday? Xaaladdaas ayaa u baahan in la tiltilmaamo. Sidaa darteed soo dhowaada. Shabaab dagaalkiisu muddo badan buu socday, wakhti badan iyo wax dheef badan iyo sirdoon baa la geliyaa lalahaa. Waxaa jooga Muqdisho ama Soomaaliya ciidamo kala duwan iyo beesha caalamka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo macawisley. Shabaab wax laga qabtay iska daayay, asagii baa sii sidaa sii baradhaay. Halkaa waxaa yaalla waa mashruuc, dadka ayaa lagu ciyaarayaa. Wax cadaalad u taaganu waa lambar yar. Qof u taagan wadaniyad oo shaksiyad leh oo u adeegayo madax bannaanida dadka iyo dalka iyo diinta oy ka go'an tahay, shaksiyad wadaniyeed ku adeegayo waa lambar yar ama ma jiro. Halkaas waxaa taagan federaalka iyo hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa markaan ka gudbo, laba waxaa u ah taargetkooda. Waxaa uga daran Shabaab dadkii la shaqaynaya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee soo adeegay, ee muwaadiniinta ahayn, ee wadaniyadda waddankooda u soo adeegay, wadaniyiinta ahay ayaa taarget ku saaran yahay. Mid cararay iyo mid la dilay iyo mid hadda la raadsanaayo ayaa haddii Ilaahay ku balaamkooda iyo go'aankoodu yahay. Soo dhowaada. Halkaas waxaa maraya hoggaankii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka nool rag dadka Odawaayi baan ogahay hadda iyo wax yar xildhibaankee la shaqay jiray, kee wasiir gaashaandhig ahay ama taliyo ciidan ahay, ninkee haddii meel haystay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii la soo adeegay ayaa Shabaab uga muhiimsan. Halkaa waxaa yaalla siyaasad calowsan. Waxaa weeye hal ninkii lahay dhabarka uga fadhiya makacdaa la yidhaa. Dadkii Soomaalida shakhsiyadoodii iyo wadaniyadoodii iyo cadaaladoodii halkaasay taagan tahay iyo federaalkii hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa markaa u gudbo hogaamiye kooxeedyadan kow iyo laba kale yahay. Hogaamiye kooxeedyada maamul goboleedka SC ama Qaatumo, waa maamul goboleedkaas ayaa hadda halala adeega aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed asaa noo dhiman. Khaatumo State yaan ku nasan rabaa. Waxay ahayd meeshii Soomaaliya gumaysigii laga bilaabay laga kiciyo, meeshii Soomaaliya ka soo abuurantay, meeshii Soomaaliya laga soo aasaasay Dhulbahante ama SC. Markaan taariikhdooda dul istaagan ku naston u tilmaama dadka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed soo jireyn ah, adduunkan laga og yahay. Haddana nasri baa soo carfaya sida aan isleeyahay. Somaliland oo rag fiican u soo hoggaamiyeen, laakiin anigu marna aana ku taageersanayn Soomaaliya inay laba noqoto ama qaybsanto, uu soo hoggaamiyey Cigaal iyo Siilaanyo iyo rag kale intaba lasoo hagaajiyey, lasoo qurxiyey, lasoo toostoosiyey, dad wada degan ee Soomaaliyeed ay wax isku darsadeen, ay ka mid ahaayeen Khaatumo State. Markuu wax ka leexiye Muuse Biixi, qabiilka Habar Awal soo adeegsanaya iyo laandheeranimo iyo waxa ka jira Soomaaliya hadda looga adeego. Markay xaaladdii fiiriyeen, markay wakhti badan siiyeen, markay digniin bixiyeen, markii arrintoodii laga hoos qaadi waayey, markay go'aan masiiriya oo geesinimo la qaateen, waxay go'aan ku gaareen dadkii Soomaaliyed ay dib u raadiyaan. Maamulkaas waa taageersannahay, waa la adeegaynaa. Taageerid iyo garab istaagid moogiyo mucaarad in la mucaarada maanta ma leh. Maamulkaas baanu sugaynaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed u soo adeega, reer Qaatumow soo barbaara, horay u dhaqaaqa. Soomaalida baaba'day, Soomaalida hogaamiye kooxeed ku iibsaday, Soomaalida la qaybiyey inaad u adeegtaan baanu sugaynaa. Waxaana idinku taageersannahay wixii awalba aad ahaydeen baad noqon doontaan insha Allaahu. Aad iyo aad baan maamulka usoo dhaweynay. Muuse Biixi waa laga dhici waayey. Sidaa darteed walaalayaal, hadalka waan gaabanayaa. Muuse Biixi waa laga dhici waayey, qabiil asoo adeegsanaya Cirro hanjabo waxaa isleeyahay halyeygan waa ninkan sidii libaaxay u jibaadaya tolow Waa ninkii Somaliland isku hayn lahaaye udubdhaxaadka ahay. Ilaa ma hubiye ninkaana ka qabiil badan, qabiil baa lagu burburiyey. Muuse Biixi baa qabiil ku baabi'iyey, waa ka dhacsa waayey. Dad Somaliland Ilaahay ku abuura wax isku dardarsaday, xeer iyo qaanuun iyo dastuur samaystay, rag qurux badan oo siyaasiyiinu soo hogaamiyeen, dib u heshiisiin u qabteen, maamulka oo baakad ahay wada adeegaya. Muuse Biixi in la yidhaha jabhad ahaye ee aeronautica ah ee Maxamed Siyaad Barre xoogaaga uu hadda yaqaano jabhadnimada uu soo baray dadkii Somaliland joogay oo Ilaahay ku abuuray ee walaaleenahay codad ku wada abuuray, cirbad sano ku wada muday, koonfur, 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 Soomaaliya muqadas, Somaliland muqadas, Somaliland misaaqa. Waxaa ku haray hadda nimanka magaca lahay la dhihi jiray Gudabiirse iyo Samaroon, labadaa ha u dowladeeyaan, Habarow labadaa ha u dowladeyso. Isaaq kalena waa ka dhacsan waayey. Maamulkii la soo hagaajiyey ninkaas baa kala diray. Hadalka waa gaabinayaa, sidaa darteed soo dhowaada. Khaatumo State baanu taageersannahay, waa soo.